Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan idinku soo gudbino barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Xogta Shiine Media. Xilli Puntland dhowaan ay xukuntay raggii loo haystay dilka Caasho Ilyaas ayaa waxaa warbaahinta qaybo kala duwan ay qorayaan warbixino kala duwan oo kasoo baxaya kiiskaasi siduu u dhacay iyo weliba arrimo ka cusub. Waxaana warbaahinta kasoo baxa Puntland qaarkood ay xaqiijiyeen in ay iskuday sameeyeen qaar ka mid a ehelada raggaasi xukunka loo geystay, kaasoo ay ku doonayeen inay kula baxaan raggaasi. Inkastoo aan la xaqiijin warkani ayaa haddana warbixino ay qoreen websaytyada kasoo baxa Puntland ayaa waxay uga hadleen arrintaasi. Puntland News oo qoray 23-kii bishan Agost 2019-ka xukunkii kadib warbixin uu ku sheegay in iskuday ay doonayeen inay kula baxaan qoyskaasi. Websaytekan oo soo xiganaya il xogogaal oo ku sugan magaalada Garowe ayaa waxa uu yidhi: waxaa lagu xukumay magaalada Garowe maxkamadda sare ee Puntland saddex nin oo muddo loo haystay sanadkan horaantiisii inay kufsadeen gabadhii yareyd ee 9 sano jirka ahayd ee Caasho Ilyaas, kadibna ay dileen. Puntland ayaa waxa ay maxkamadda sare ku raacday go-aankii maxkamadaha kale ay ka gaadheen ee ahaa dil toogashaa in lagu fuliyo raggani. Muddo ayaa xukunka raggani laga warwareegayay. Wax loo xaqiijiyey sida aan kasoo xiganay in dhowr jeer xukuumadda Puntland ay soo jeedisay ehelka Caaisha Ilyaas inay qaataan raggaasina lagu xukumo xabsi daa'in qaarkood. Arrintaasi ayaa beesha Caaisha Ilyaas kasoo horjeesteen ayna diideen, waxayna sheegeen inaysan aqbalayn waxaan toogasho ahayn. Kiiska Caaisha Ilyaas oo ka duwanaaday kiisaskii hore ee la midka ahaa, maadaama indhaha Soomaalida iyo kuwa xuquuq aadanuhu labaduba ay isha ku hayeen go-aanka ay qaadanayso Puntland, taasina waxay isku fuuqsatay dhammaan rajada kiiskaasi lagu doonayey in dilka looga daayo saddexdaasi nin ee loo haystay kufsiga iyo dilka. Waxaana warbixintani sida warbaahinta xaqiijinayso ehelka iyo qaraabada labada wiil ee walaalaha isku dayeen inay awood kula baxaan raggaasi. Waxaana la xaqiijiyey in hanjabaad xataa ay isku dayeen qoyska wiilasha, balse ciidamo badan oo loo xilsaaray intii maxkamadayntu ay socotay, waxayna taasi keentay in Puntland qaadato go-aan raggaasi lagu ciqaabo. Qoyska Caaisha Ilyaas Aadan ayaa hanjabaad darteed uga guuray Puntland si haddii xukunkaasi ku dhaco aysan dhibaato kale caruurta looga geysan, siday hore u xaqiijisay hooyada dhashay gabadhaasi kufsiga iyo dilka loo geystay. Waxaa socday, sida warbaahintu ay qorayaan, odayaashii ugu badnaa oo isku dayayay inay doonayeen kiiskan in wax looga bedelo si kasta ha ku dhacdee, laguna qanciyo ehelka Caaisha Ilyaas inay diyada qaataan iyo weliba xaalmarin loo ballan qaaday, sida xogtani xaqiijinayso. Si kastoy noqoto, xukunkaasi ku dhacay maxkamadda ee ku raacday go-aankii raggaasi waxay su-aal ka taagan tahay: ma lagu fulin doonaa raggaasi dilka loogu xukumay? Sida la xasuusto, waxaa horey Garowe ka dhacay kiiskani ka horreeyey, balse isku nooc ay ahaayeen, kaas oo ahaa dhalinyaro kufsi u geystay kadibna dilay gabadh la sheegay inay xaas ahayd. Waxaana kadib kiiskaasi lagu xukumay raggaasi in la wada tooganayo, balse ilaa hadda lama oga halkay ku dambeeyeen. Haddaba kiiska isku nooca siday u kala horeeyaan ayaa loo fuliyaa, waxaana raggaasi ilaa hadda la ogeyn halkay ku dambeeyeen iyo in laga hortoogan doono raggan loo xukumay kiiska Caaisha Ilyaas. Kiiska Caaisha Ilyaas ayaa waxaa si aada u daba socday dhanka xukuumadda Puntland madaxweyne ku-xigeenka oo horey u amray in dadka kiiskaasi lagu helo dil waxaan ahayn aan lagu fulin doonin. Puntland ayaa horey u sheegtay in raggani loo haystay kiiska Caaisha Ilyaas laba ka mid ah ay isku dhiig noqdeen, islamarkaasina waxyaabaha ugu badan ee dhibaatada keenay ay tahay in la kala saari waayey labadaas wiil ee isku dhiiga inay falka wada galeen. Mid ka mid ah raggaasi oo hadlay ayaa sheegay in isagu uu kiiska galay, balse walaalkii uusan waxba ka ogeyn. Dadka qaar ayaa u arkaya in uu ahaa iskuday lagu doonayay in lagu badbaadiyo labada wiil mid uun oo ay soo jeediyeen qoyska labada wiil ee walaalaha ah ee loo haystay dilka Caaisha Ilyaas. Waxaana Puntland oo u muuqataa inay hayso xog muhiima oo ku saabsan raggaasi walaalaha ah iyo weliba inay heshay cadaymo muujinaya in dembiga ay wada galeen, waxay sheegtay in ay ku raacday kiiskii maxkamadaha hore here ay usoo gaadheen, islamarkaasina dil lagu fulin doono raggani. Si kasta ha ahaatee, waxaa la sugayaa dhawaaqa xukunka xigi doona iyo weliba indhaha shacabka oo eegaya in lagu fulin doono xukunka toogashada ah raggani. Dhanka kale, waxaa la sheegay in xukunka nimankani uu fariin u yahay arrinta kufsi wadareedka oo kusoo badanaya Puntland, islamarkaasina ay wax ka bedeli doonaan haddii raggani lagu fuliyo xukunka loogu xukumay.